Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabad maamuusa ugu sameeyey madaxtooyada qaranka Soomaaliya xulka 17 jirada ee ku guuleystay koobka isreebreebka Afrika ee bariga iyo bartamaha ayaa ku ammaanay inay kor u qaadeen magaca ummadda Soomaaliya, dhalinyarada dalka Soomaaliya u fureen iridaha guusha.
Maanta runtii waa maalin weyn. Baryahan dagaalaan ku jirnay, dadaalaan ku jirnay, halganaa lagu jiray, ayaduna halgankay ka mid tahay Soomaaliya inay xorowdo, inay magac dheer yeelato, inay meesha ay xaqa u leedahay oo beesha caalamka ay kaga jirto adduunyada inay ku soo noqoto, mar kale istaagto. Shaqada dhallinyaradana ay soo qabteen oo magaca Soomaaliya ay ku soo qabteen oo magaca qarannimo ay ku soo qabteen waxay ka mid tahay soo celintaa Soomaaliya lagu soo celinaayo inay dib u istaagto meesha ay caalamka xaqa ugu lahayd. Waxaan rabaa inaan magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inaan ugu mahad celiyo dhallinyaradan, madaxdii hoggaaminaysay xiriirka kubadda iyo wasiirka wasaaradda iyo tiimkiisa ee aad iyo aad howlahan u soo wada garab istaagay, ee si wada jir ah ee iskaashi ah uga soo shaqeeyey, ee maanta meesha aan taagannahay hawshaas soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Dhallinyaro aad u da'yar oo curdana oo 17 sano iyo ka yar jira waaya magaca Soomaaliya waxa meeshaas geeyey maanta. Inteenna waaweyn iyo inta ayaga ka da'weyn oo dhallinyarada ah oo dhan sow laguma laha meeshaas inay haddana ka sii qaadaanoo meel ka sii weyn geeyaan.
Dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inay dowladda ay ka go'an tahay inay gacan kula dagaalanto argagixisada Al-Shabaab, gacanta kalena mustaqbal ifaya ugu abuurto dhalinyarada Soomaaliya.
15 sanay nagu qaadatay inaan fahamno waxa meesha noogu jiraahi inay masiibo yihiin oo magaca diinta wata, diin inaanay ahayn, dad inaanay ahayn, bahalla ay yihiin, arxanlaawayaal ay yihiin, dadka yacni kun kun iyo boqol boqol iyo kumnaa u dilaayo inay yihiin, haddana aayaadka Ilaahay munasalka ah deliishanayo. Isma galaan, isma galaan. 14-ka Oktoobar oo maalin dhawood la xusayon soo marnay wixii dhacay iyo aayad qur'aana inuu qof soo deliishado isma galaan, meel islama galaan. Dadkaas waa dadkan ishayno, waa nala soo joogeen 15 sanay nala joogaan. Haddii aan marka 15-kii sano sidaan u dhaqmi jirnay, sidaan u fikiri jirnay, sidaan uga cabsi jirnay, sidaan maxaan ku raha ugu khaldami jirnay, sidaan muxuu haddaan ku sugnaanno 15 sano iyo 15 sano kaleaan ku sugnaanaynaa ilaa ay naga cirib tiraan. Marxaladdii aan ku sugnaa jirnay waa diidnay inaan ku sugnaano. Sidaan u dhaqmi jirnayna waa diidnay, si ka duwanaan u dhaqmaynaa. Marxaladdii aan ku jirnayna waa ka imaanaynaa. Sidii aan u dhaqmi jirnay si ka duwanaan u dhaqmaynaa. Wixii aan heli jirnay wax ka duwan si aan u helno. 15-kii sano lasoo dhaafay waxaan helayna, hebel aawe, waa la dilay, maxaa loo dilay? Doorashow ka qayb galay. Hebel aawey, waa la dilay, maxaa loo dilay? Masaajidkuu maalin ka hadlay. Hebel aawey, waa la dilay, maxaa loo dilay? Saas yeelaa la yidhi. Warku kuma sugnaa karno meeshaas, waa diidnay. Wax ka duwanaa la nimiday. Waxa ka duwanoo la nimidoo ugu horreeya waa inaan dhahna maya, waxaad wadiin waa qalad, raalli ahaada, baxa, taga, joojiya. Annaga ayaga marka maxaan isku haysanaa? Waa laga yaabaa in badanoo ka mida soomaalinimadaa naga dhexayso, waa laga yaabaa in badanoo ka mida inay xoogaa yaroo maxaan ku idhahdaaye duruufo yar ay meesha u galeen oo laakiin diintii ay weli ay muxuu ahay ay dareemaan, ay leeyihiin, ay ayaga dhan waxaysan yihiin. Soomaalinimada waa naga dhexaysaa, islaamnimadu waa naga dhexaysaa, laakiin maxay nooga dhexaysaa? Sida ay tahay nooga dhexaysaa. Diinta tan saxda ah naga dhexayso oon wada leenahay, soomaalinimadana midda saxda ah oo Soomaaliga Soomaaliga kale walaalkiis inuu yahay, dalkan iyo dadkan iyo waxaan uu la leeyahay ninka qirsan ee aqbalsan, ninkaasaa soomaalinimada naga dhexaysaa.
Ridwaan Saleebaan Carab.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.